Dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhawaada meel walbaad ku kala nooshiin, meel walbaad kala joogtaan. Waa anigii oo soo noqday. Waa kaa qaaday Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waa kaa qaaday. Soo dhawow. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. America ha lagu soo dhawaado. America waa la iska tarxiili rabaa, waa la iska tarxiili rabaa. Tarxiil, tarxiil, tarxiilaa soo socda. Tarxiil ximaar yaa walad aa maqli jiray, ximaar yaa walad. Wallaahi bilaahi talaa, Turaama waxaan ku dhahay taariikh lama ilaawaana uu ku dhigi rabaa Soomaalida. Faataxada noo soo mara. Annaga reer Maraykan haddaan nahay, weliba reer Minnesota haddaan nahay, waxaa waaye tarxiil aan la kala reebayninaa noo soo baxay. Ma fahamteen? Waxaaba la dhahayba oo la iska soo gooyay macal citizen, macal qofku ku dhashay Maraykan waa la tarxiilayaa. Ha la issoo diyaariyo. Dadkii Maraykan Maraykan iska dhigaayayow, dadkii Maraykan Maraykan iska dhigaayayow, saaxiibayaalow, isa soo diyaariya. Haa, macal qofka ku dhashay Maraykan waa la tarxiilayaa. Citizen ahow ama ha ahaanin, ama ku dhalo wadanka ama ha ku dhalanin, sheekadii Mexicaanka waay. Trump, ilaahow naga reeb. Yaa ee wadankii aa u dhalanayna, Xasan Sheikh waatow dhahay umaynaa dhalanine. Annaga marka intee aadaynaa? Ree qurba joogow, waraa noo yaalay, wax badanaan ka hadalnay, wax aan dan noogu jirine. Tookadan danteena inaan ka hadallo waa laysku soo dhigtay, waa laysku soo dhigtay Soomaaliya. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War soo dhawaada, waree Maraykanoo soo carara, waree Maraykanoo soo galgala, waree Maraykanoo war waa waree, waa laysku soo galayey, waa waree, waa laysku soo galayey, waa waree, waa laysku soo galayey. Xasan Sheekhna wuxuu yiri, "Who are you?" Trumpna wuxuu yiri, "Waa tarxiil." Xataa qofka ku dhashay wadankaa waa tarxiilayaayuu dhahay, oo kasoo jeedo wadankaa Soomaaliya la dhahayo. Hadda dhulkeena Xasan Sheekhna wuxuu yiri maba ku dhalanine, maba "Who are you" aa naga soo horeyse. Xasan Sheekh wuxuu yiri, "Who are you?" Dadka Africa, maxay ahayd, tooley u dhashay oo Soomaaliya u dhashay, East Africa kasoo jeedo oo baasaboor ajnabi a wato, asaga amuuba nagu diraba. Niyow Xasan Sheekh amuu nagu diray. Wacalaykum asalaam. Xariir, Xariir, soo dhawow. Niyow amuu Xasan Sheekh warqad soo qoray, amuu yiri dadka meeshaas joogo soo tarxiil. Yaa wallaahi bilaahi talaa, kolba aniga wadankayga aan ku dhashay yaa wax ii dhaama ma lahan. Wadanka annaga ku dhalanay waa Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu yiri dadka, maxay ahayd, baasaboorada ajnabiga haysta ma ahan uu dhahay Soomaali. Trumpna af al afkus afba haduuba maanta diyaaradda dusheeda asoo saaran uu Soomaaliya ka sheekeynayo. Soomaaliya uu ku waashay ninkii Trump ahaa, Soomaaliya uu ku waashay. Afkaba hadduu kala qaado Soomaaliya uu ku ordayaa. Diyaaradda korkeeda asoo saarana waxaa laga soo qaaday, maxay talay, awaraysi laga soo qaaday Soomaaliya. Wuuba maanta miyay ahayd mise shalay ahayd, maaqan. Newskiisi ugu dambeeyay Soomaaliya uu ka hadlaa. BBC daa soo qaadatay, inaan soo sheergareeyay in kale maaqaanay. Marka nin ahoo ninkan Trump ah adduunkeena xagee ka aadnaa? Soomaalida waa gangster. Soomaalida wuxuu yiri wadankay xadayaanuu dhahay. Soomaalida wadankay xadayaan. Soomaalida wuxuu yiri waa tuugo. Soomaalida wuxuu yiri intaasoo lacag ay dhunsatay. Soomaalida wuxuu yiri countrygayga fiiqaysaa dha, wayba fiiqanaysaaba. Haa, Soomaalida countrygayba fiiqanaysaayuu dhahay. Ka sheekeeya, waaba tuuguu dhahay. Tuugna wuxuu yiri sidiisa banaanba waa in wadanka laga xaaqaa. Hay dadka dhan tuuga miyaa marka Trump? Dad masaakiin oo shaqaysta oo taraaglayaal ahoo. Midda kale waxaa kaloo dhahay qolada afka duubnayd ayba u shaqeeyaanba ee lacagta u diraan. Hadda qolyihii xawaaladaha dhan message loo diray. Wuxuu yiri lacagteena wadankeena ay ka qaadaan Soomaaliya ay u diraan. Ma garanaysaan?
Soomaaliyay u dirayaan. Marka wuxuu yidhi Alqaacidadayba la shaqeeyaanba. Ka sheekee, ka sheekee, ka sheekeyso. Waaba Alqaaciduu dhahay, lacagta dhan wayba dirayaan, way xawilayaanu dhahay. Minnesota waxay wayba dhala rogeen, Minnesota way qaadan rabaanu dhahay. Minnesota gebigoodaba inay qaataan ay rabaan. Haye, kii Carab ahaa ee aan isdhahayna waa Muslim oo muslimnimadu noogu hiilin doona, gaaladay raaceen. Carabti hataa gaaladay raaceen. Wax nala jiro malahan. Madowgii madowga ahaa oo wadankan lagu gumaysanayay oo slave-ka ahaa waxay raaceen gaaladay raaceen. Koodhe madowgii kale oo wadamada kale sida maxay tale Afrikadaas kale basaa noo hiilinayo. Madowgii inta u dhashay hataa waxaa waaye macsalaamo. Xoogaa yaroo cadaan ahaa noo hiilinayso oo social media soo gashay oo dhahaya dadkan ha laga leexdo, ayaga dhan ma wada xume. Marka Soomaalidii Maraykanka joogtay waa loo yaabaa. Waxa waaye afkaa juuqda gabay. Waxaa u malaynaa qofkii hadla hataa inay translation intay ku qabsadaan ay dhegeysanayaan. Ha dhegeystaan hadday rabaan, ha dhegeystaan, waxay dhegeysanayaan ha dhegeystaan. Waxaa waaye Soomaalidii waa loo yaabaa horta. Mucjisaana heesato Trump meelaa ka galna la'nahay. Dhibaatadaasoo dhanna waxay noogu dhacday afaara qabiil iyo qashin iyo qurun aan ka bixi weyne. Hadda maalinka dhaweyto haddaan maayarka qabsan lahayn oo maanteeta maayarkaas intaan garab istaagna, maayarka maanta hadduu Soomaali noo ahaan lahaa, waa annagii qabiil u kala safanay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maayarka hadduu maanta Soomaali noo ahaan lahaa, saa waa dhaami lahayn. Aamusa, ha soo calaacalinee kulaha. Wallaahi bilaahi talaahi, dad badana Afrika joogaa nagu noolaa. Sheekaa haysaa wallaahi. Dadka Afrika jooga dhan annagaa biilayne, ma garateen? Afrika dadku ku nool waxaa dadkaa biilayna oo lacagtaanada aa ku daldalayna waa, ma garata? Haddii nala soo tarxiilo, kuwa Afrika joogay u daran tahay. Annagana awalba waa nooleen. Maraykana annaga na quudinay, annagoo intaa lala ego saan u maxay ahayd toole wadankeena kusoo kornayoo nolol heesanoo xabadda ayadoo sas nooga duldhaceysaan shaqaysanaynay. Ani Soomaaliya kusoo koray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayadoo xabadda sas iga duldhaceysaan ku dheh ah kusoo dhex koray. Marka America hadday dhahdo baasaboораdan waa idinka qaadaya, ilmihii inta ku dhashayna waxaa waaye hataa waa fiijina dabadan ka galaa. Hadday tiri America tartiibta, alxamdulilah, wadankeena iska tegaynaa. Maxaa wareer ma yaala meesha? Hala isdiyaariyo. Marka Soomaalida America ku nool, gaar ahaan Soomaalida Minnesota, waa la daba dhigtay. Waxaa waaye qabiilka ha iska daayaan, qabyaaladda ha ka fogaadaan, ha isku duubmaan, ha isa soo garab istaagaan, ilmahooda gangsteriinta oo gangiga noqdayna ha ceshtaan, qabyaalada meel hala dhigo. Aniga waxaaba u malaynayaa shimbir naloo soo diray amuu yahayba Trump, ninka isku soo kaana aadin lahaa ee qabyaalada naga reebi lahaa amuu asaga noqdaa. Xaqiiqdii marmar waxaa isir wayba noo roon tahay in tooshna lagu qabto oo tooshna lagu ifiyo, sababtoo ah madmadowga nagu dhex jira. Annaga haddaa Soomaali nahay isma nabcanine, qabyaaladaaba iska dhaafaynaaba. Waxaan qabyaalada la dhaho baa meel iska saaraynaa. Dad muuqdo, isku tashto, wadankooda dib ugu noqdo, wadankooda u istaago, qabyaalada iska dhiga meel. Ilaan adduunyadii dhan waa arkoosiin, adduunka dhan wax naga raba ma lahan, sankaana laga heystaa, waxna raba ma laha. Yaa naga raba adduunka? Yaa naga raba? Dad ayagaba qabyaalad iyo qashin leh ka shaqaynayo. Waa la yaabahe, tuuganimada la sheegayana walaxaa ka jiro, wax badanaa ka jiro. Maxaa waa haddaan gaalkan hadduuna wax kugu arkin kuma soo kuguma soo dhegdhegeen. Midda kale, Maraykanka annaga keligeen ma joogno, adduunyadoo kale oo dhan baa joogto, indhayar baa joogto, adduunka waxa dad joogo waa joogaan America. Marka waay annaga keligeen tooshna loogu qabtay? Waay si horta haddii loo fiiriyo jealous uu naga yahay Trump, wuxuu naga yahay jealous haddii si loo fiiriyo. Wa dhinaca xun haddii nalaga fiiriyan, waxyaalo aan ku xuxunnahay way jirtaa, waxyaalo badan oo nalooga daydo oo jealous nalooga noqdana way jirtaa, sida inaan ganacsi samaysanay, sida inaan diinteenii ku dhagnay, sida inaan group group nahay, sida inaan together nahay oon isla degno oonaan dadka kale dhexgelin.
Sida inaan, maxay ahayd toolay, shaqaysano dee. Annaga ma annaga dhan ma tuugaa nahay? Tuuga ma nihin annaga dhan. Dad badan oo shaqaystaa nagu jiro, dad badan oo, maxay tahay, midda kale waxaa loo xanaaqsan yahay dadkiinii Afrika jooga. Maxaa oga fikiraysaan aa lacag ugu diraysaan? Wuxuu Trump noogu xanaaqsan yahay wax kale maaha, dad ishaysto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sina waa ku xunnahay, sina waa ku fiicnahay. Keliya qabyaalada basaa annaga ku xunnahay haddaan Soomaali nahay. Haddaan Soomaali nahay, qabyaalada basaa ku xunnahay. Hadday runta noqoto oo dhabta noqotona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegaynin. Maraykanka markaad imaato ood qariib noqoto, waxaa raadinaysaa qof Soomaaliya meeluu degan yahaa raadinaysaa. Inaadan iska degaynin, adan iska soo hubinin meeshaad u socoto eed rabto inaad u guurto inuu qof Soomaaliya inuu joogo, waa inaad soo hubisaa. Taas waa ku ammaanan tahay Soomaalida. Waa israadsanaa annaga haddaa Soomaalinahay, waa israadsanaa, waa isla degnaa. Qodobka ugu horeeya kaas ma yahay? Ma ku dhex milanno Maraykanka. Waxaa naloogu dhagan yahay wax kale ma ahan, kuma dhex milanno. Waa is aruursanaa, waa isla degnaa, waa isku qaaraan darsanaa, dhib iyo dheefba waa isla qabsanaa. Car waa kaasaa farta soo taaga. Qof kasta oo qurbo ku nool, weligaa ma degta meel aysan Soomaali ka dhoweyn. Haddaad rabto state kale inaad u guurtid, horta first waxaa soo arkaysaa inay Soomaali meeshaas degantahay iyo in kale. Waa isjecelnahay annaga haddaan Soomaali nahay. Waxaa nagu dhex jiro oo keliya waxay tahay qabyaaladan xunta ah oo qashinka ah oo na daba socoto oo masiibada ah basaa nafta noo keentay. Qabyaaladaana Ilaahay subxaana watacaala ha naga madoobeeyo. Waxna laga dheefaa la waayay sirteenna. Annagaa isguursanayno, annagaa isku dhex milanay. Hooyooyinkeen aad iyo aad waa bogaadinayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa bogaadinayaa. Halkaanaan ka bogaadina diinta ilmahooda, diintooda way ku dhintaan. Number one ay noo tahay annaga diinteena. Diinteenna number one ay noo tahay. Inaa is aruursanana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha ku mahadsan. Haddaan annaga qurbo joogno, waa is aruursanaa. Waxaana uu noola dagaashan yahay ninkan gaalka ah oo nalagu soo diray. Wuxuu noola dagaalsan yahay ama gaaladu waxay noola dagaalsan yihiin waxay tahay generation la rogi kara manihin annaga. Nalama rogi karo, ficilna waa leenahay. Waa kaasaay qof qurbo jooga oo Soomaali aan ku tiirsanayn ama aan Soomaali ag degin ma jiro. Maba degi, maba aniga maba ku noolaan kara meel qof Soomaali uusa joogin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa in ay ku dhintaan diinta Islaamka. Masaajidyaan samaysanaa, dukaamo annaga aan leenahay, ganacsi annaga aan leenahay ayaa, maxay ahayd toolay, samaysanaa. Waa sababta uu jealous nooga noqday ninka la yiraahdo ee Trump. Jealous wuxuu nooga yahay gaaladii joogtay 200 oo sano ka hor joogtay oo madowga ahaa ee la gumaysanayay ee raciska maxay ta lagu noqday ee maxay ta slave-ka ahaa, meel aysan tiigsaninaan tiigsanay. Wax yaraan joognaa wadanka annaga. Waana sababta jealouskana looga yahay. Hadda anaa idiin sheegaya Soomaaliya, allergy xuna ahaa maanta, baryahan dhan ba igu kacsan. Sababta uu jealous nooga yahay ninka la dhaho Trump wax kale ma aha, isjeceelka aan isjecelnahay, isdaba socodka aan isdaba soconno. Qof Soomaaliya meeshuu degan yahay ma ogihi, meel kale ma degno. Waa kaasaa carbeen soo dhaha Soomaalida, maxay talo, qurbaha ku nool ama Maraykan ha joogto ama Yurub ha joogtee, waa isla degnaa. Guri Soomaali meel xaafad ayna Soomaali deganayn ma degno. Suuqaq annaga aan leenahaa samaysanaa, businessaa samaysanaa, waan shaqaysanaa. Waa been wax yaroo, maxay ahayd toolay, oo dabinoo naloo dhigay. Hadda maalinka dhaweyto Feeding Our Future lalahaayo, maxay talo, uu imaanaya geedka xumaayo iisoo sheeg een markuu imaanaya koroonaha, wixii yaraayoo dabinka ahaayoo shabaqa ahaayoo lagu soo dhex riday Soomaalida oo lagu soo dhex tuuray oo loogu talagalay in, maxay talo, Soomaalida sumcadeeda lagu dilo. Sumcadda Soomaaliyeeda la rabay in lagu dilo oo lagu baabi'iyo, wayna ku dhaceen shabaqii. Dadkii Soomaaliyeed qaaraa ku dhacay. Marka dad ummadda Soomaaliyeed ma aha ummad wada xun. Waay uu jealous nooga yahay, maxaa la dhahaa, Trump? Waay uu Trump uu noo daba dhigtay? Haye, waay Minnesota muxuu u daba taagan yahay? Minnesota mayorka xataa inaan qabsanaan rabnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, heerkaasaa gaarnay. Xildhibaanaan yeelanay, senatoraan yeelanay, maxay ahayd tole, businessyaan samaysanay, waan shaqaysanaa, dad firfircoonaa nahay, diinteenaa ku dhegannahay, Group groupaan nahay, waa isla degannahay, dadka kuma dhex qasmin. Diinteenna waa ilaalsanaa, masaajidyadeenaan tagnaa, masaajidyaan gadanay annaga aan iska leenahay, dhul baan gadanay, guryaan gadanay. Dadkaa naga Afrika joogana waan biilaa. Halahaasaa naloo quuri laayahay. Waxaa naloo quuri laayahay oo futada uu dab nooga shidaayo ninka la yiraahdo Trump, uu noo daba ordaayo, uu noo dabagalay, wax kale ma aha. Halahaas waa haluu noo daba ordaayo oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Annaga haddaa Soomaalinahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 200 oo sano ka hor madowgii joogay meeshaan ee maxay ahayd tole slaveka ahaa weligood meel ma gaaraan. Waa dheerayna, waa dheerayna, waa dheerayna, waa dheerayna. Dad fircoonaa nahay. Way jiraan dad xunoo annaga naga mid ah, waa jiraan, laakiin ma badno. Dadkeenu waa dad shaqaysto, dadkeenu waa dad wax qabsaday. Yaa dadkeena hadday dadkii bannaanka jooga oo walaalaheen ahaa oo dadkeennii ahaa haddaan biilanay, ama hooyadeen ama aabbaha ama walaasha ama walaalka haddaan caawinay, haddaanaa shaqaysan lahayn, dadka Afrika jooga ma annagaa caawin lahayn? Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa, annaga haddaa Soomaali nahay, ugamana xumin. Annaga dal waa qabnaa, dhul waa leenahay. Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dhul dhulkooda ka qurux badanaa haysanaa annaga. Badaan leenahay, webiyaan leenahay, dhul waa haysanaa, beeraan leenahay, wax kastoo dhanaan leenahay. Dhulka annaga inta Al-Shabaab iyo Alqaacido lagu abuuray, annagana nalama gumaysanayo, ma nala gumaysanayo. Waay naloo gumaysanayo? Awalba waa nooleyna, yaana nooleynaya? Ilaahayaana nooleynaya. Dad muslinaa nahay annaga haddaa Soomaali nahay. Trumpow, waxaan kuu sheegaa, caga dhigo. Dhulaan leenahay, bad baan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala Soomaalideena Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabyaalada ka tirtiro. Maanta waa arkaysaan Soomaaliya bahdilaada iyo qaabdarada iyo foolxumada aan ku noolnahay. Damiir haddaa leedihiin, aad dad tihiin, iska daaya qabyaalada ee gacmaha isqabsada ee ku noqda dalkiinnii, nagu celiya dalkeennii. Ma waxaanaa wax lagu noolaan kara ah? Soomaalida waxay tiraahdaa, "Soor quureed lama qaato." Yaa baahi waxaa dhaanto gobonnimo le baa dhaanto. Dhulkeennaan tabcanaynaa, beeraheennaan tabcanaynaa, dalkeennaan dalka dhigaynaa. Maalin alla keena madaxweynaha Maraykanka afka haddou kala qaadaba wuxuu leeyahay, "Soomaaliya maxay ahayd tole dowlad ma lahan, Soomaaliya waxba ma ahan, Soomaaliya waxay tahay ma lahan, Soomaaliya ma qabto ciidan, ma qabto. Ciidankeenna aan dhisana, aan shaqaysana, dalkeenna aan ku noqono." Soomaaliya waxaan wax loo dulqaadan kara maahan yaaqay. Soomaaliya madaxweynaha wax naga celinaayo ma lahan. War hadduu rabo hana celiyo, waa noolaanaynaa. Shalayba waa nooleene, shalayba waa nooleene. Civil waraa nagu dhacay annaga dalkeena. Waxaa oga soo tagnay baahi, ogama soo tagin. Trumpow, waxaa kuu sheegayaa wadankeena inaanaa oga soo tagin baahi. Civil waraa nagu dhacay, dhibaataa nagu dhacday, dhibaatadaasna qaybaa ka tihin. Maraykanoo dalkayga waa joogtaa, dalkayga waa joogtaa, maxaa ka qabataa adi dalkayga? Ciidankaaga wuu joogaa dalka Soomaaliya. Trumpow, dalkayga aniga adi waad joogtaa, maxaa ka qabataa? Bal maxaa ka qabataa inaanan aniga aanan isku tashanin oo aanan waxba noqonin, aad Maraykanka igu gumaysato, shacabkayga aad Maraykanka ku gumaysato, ayaa dalkayga u joogtaa? Xalanaad fadhidaa, maxaa u fadhisaa Xalane? War wandhayna kaxee, annaga dhan waddankeenaa ku laabanaynaay. Seeqe waxaan wax loo dulqaadan karmaa? Soomaaliya isku tashta. Wacalaykum salaam. Wallaahi bilaahi tallaahi, every single day wuuna bother garaynoyaa Trump 24 hours. Afka hadduu kala qaadiyaba, no, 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 no safety, no, no, no police, no, no, maxay ahayd tale government Soomaaliya, no government Soomaaliya, no police Soomaaliya, no. Why you say like that? I have a country. Waddan waa haysanaa annaga. Civil waraa nagu dhacay. Adduunka oo dhan civil war wuu ku dhacaa. Wacalaykum salaam Jamaalow, dhammaantiin waa idin salaam. Annaga civil waraa nagu dhacay haddaa Soomaalinahe. Trumpow, maxaa noo ceynaysaa? Maxaa indhaha nooga aragte? Ha kaa dhaceene, maxaa naga rabtaa? Haddaan shaqaysanay, haddaan wax qabsanay, haddaan masaajidyo yeelanay, haddaan diinteenu ku dhagnay, haddaa group nahay, Haddaan, maxay haytooley, annaga aan wax samaysanayno, haddaan business samaysanayno, haddaan nolosheena hagaajisanay, maxaa noo daba taaganta? Intaasoo country ah wadankaa ku nool oo America joogto, waay Soomaaliya keliya oga soo dhexbaxsatay? Annaga dalkeena hadduu soo dumi lahayn, ma America joogi lahaa? America maa joogi lahaa mise America u baahanaya? Ani civil war oga soo baxna wadankeena. Anaga dhibaataa nagu dhacday, ka bacdina Alqaacida lagu abuuray dalkeena. Adduunka dhanaa noo heshiiyey, adduunyada dhanaa noo heshiis. America hataa way ku jirtaa waxa dalka naga soo burburiyey. U fasira haddaa rabtaan, wallaahi bilaahi talaa inaa kala jecleen aniga. U fasira. Maanta haddaan ka tago oo baasaboorka xunka uu iga ceshto, I don't care. Soomaaliya ku laabanay, Afrikaan ku laabanay, ama Afrikaan, naag Afrikaan ahay, Afrikadeydaa taga aan ku noolaana. Si loo noolaadana waa naqaanaa. Shalayba waa nooleynba, asaa la nooleynay, ayadoo xabadda saas noogu kordhaceysaa nooleyn. Anaga bariiskeena haysana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. America 10 sano, dhowr iyo toban sanaa joogaa. Maxaa ka faa'iidnay anaga oon ceeb ahayn? 24-ka sac waa nala ceynooyaa. Twitterka tag, waa kaasaay, Soomaalile lagu ceynoyaa 24 hours. Waryaa, dhiiggiyaa nagu karay, ceebaana haysato. Madaxweyne fiican oo qiimo lahoo sharaf lahoo maanta intuu hadlo dhahaayo dalkayga caydaha laga daayo, dadkaygana ammaan ha la sii dhahayana ma jirto. Shacabow, isku tashta. Soomaaliya meel walbaad joogtaan, isku tashta. Inta nala bahdili kara waa nala bahdilay. Dad isku tashta noqda, dal iyo dibad meeshaad joogtaanba isku tiirsada. Cadowgeenna wuu batay, meel kastuu joogaa, dhibaataa nagu socoto. Ma fahamteen? Isku tashta, qabyaaladana iska daaya. Waa arkaysaan waxaana haysto. Isku tashta ee dalkiina kala soo baxa, nimcada ku jirta kala soo baxa. Asagana Xalanuu noo fadhiyaay, hanaga soo baxo. Xalanuu noo fadhiyaay, hanaga soo baxo. Waa isku tashanaynaay, dib baana u noqonaynaa dalkeena yaan ku noqonaynaa. Annaga dalaan leenahay, Soomaali haddaan nahay dalaan leenahay, laakiin cay uma dulqaadan karno. 24-ka sac in nala caayo, 24-ka sac waxaan waxba ahayn in nalaga soo qaado, inuu nagu rumaysado. Istaabaan ku leeyahay, caydaa nagu wadid Turaamow, hana caynin, hana aflagaadaynin. Annaga haddaan Soomaali nahay, civil war aa nagu dhacay. That's why aan waddankeena oo nooga soo dumay aan u joognaa, qaxooti u nahay. Hay, geedkaa gaarta marka gooso. Xalanaa noo fadhisaa, naga soo bax ee na celi. Baasaboorada waa kuu dhigaynaa, na celi. Maxaa jiro? Soomaalidana waxaa leeyahay, ama dal joog ama dibad joog, adduunyada Ilaahay waxaa la yiri, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri, Ilaaha u naxariistee, gobannimo gaajo leh baan rabnaa, gobannimo gaajo leh. Marnaba uma malaynayo inaan dhimanayno oon baahi u dhimanayno haddaan Soomaaliya ku noqono. Soomaaliya waa waddankayagii aan u dhalanay, in ka soo jeednay. Dal baan leenahay, aan u istaagna dalka. Haddaad dal joogtaan iyo haddaad dibad joogtaanba, isku tashta. Soomaalida Soomaaliya joogto iyo midda dibadda joogtaba, isku tashta. Waanu bahdilannahay, adduunka dhanaan ku ceebaysannahay. Waadna arkaysaan dalkayagii sida loo caayayo, dadkayagii sida loo caayayo. Adeer, waanu noqonaynaa dalkaayagii baan ku noqonaynaa. Dal baan leenahay qani ah, nimcaa dhex jiifta dalkii, dalkii nimcaa dhex jiifto. Soomaaliya, qabyaalada kaliya joojiya, ciidan dhista. Trump waxaan ku rayn lahaa intuu nool yahay inuu arko Soomaaliya oo cirkaa martay. Wallaahi bilaahi talaahi, wardhiigiyaa nagu karay. 24-ka saac mikrofoonka hadduu qaataba Soomaaliya u ceynooyaa. Soomaaliya, Soomaaliya no safety, Soomaaliya. Gabadhii waxaa laga daba reebi layahay Ilhaan ahayd. Ilhaan Cumar wuu ku sasay, indhaha ha ka dhacee. Ilhaan Cumar maba arki karaba. Gagagagagagagag, naagta kulahaa walaalkeeday ku timid dalka, maxay ahayd toole, wadankeena uma qalanta inay joogto. Asaga naftirkiisa refugee waa, intuu ka imaada ima gareen waaye. Wadanka waa lagu soo kala horeeyey, eyga eygu dhalay, wax naga reebana ma haysano. Midda kale, shacabka kuwa Sankaloor way soo baxeen.
Shacabka Minnesota ku dhaqan dhammaantii banaanka usoo baxa. Shacabka Minnesota ku dhaqan, gaar ahaan Minneapolis, waxba sariiraha saarsaarnina, ha saarsaarnaanina, waxba ha isdhadhajinina. Shalay horta waxaa soo banaanka usoo baxeen, ani ma arkin weli, miidiyaha mayna soo gelinina umalaynaya, iyadoo waxaan arkaya TikTok lasoo dhigayo oo laleeyahay banaanka aan usoo baxeen. Inaan aadaan rabayo, waxaa da-ayay snow, baa da-ayay, waa bixi waayay shalay toole. Sankaloor waxaa maqlayay kuwa dhahay banaanka usoo baxeena, banaanka usoo baxa, ka dhiidhiya cayda, ka dhiidhiya aflagaadada, ka dhiidhiya gobonimo xumada, ka dhiidhiya waxaan wax lagu noolaan kara ma aha. Madaxweynahan iska caadaystay inuu iska caayo ummadda Soomaaliyeed. Wadan jiro waaye oo qani ah. Waxaan idin leeyahay, Soomaalida Maraykanka ku noolay, istaaga, fadhi idiinma yaale, istaaga. Acuudu billaahi min ashaytaan. One day hanala kaxeeya haddii la rabo, ceeda hana laga dhaaf iyo aflagaadada. Soor quureed lama qaatee. Khas bilaa caleyh, war bax dheh, warna celi haddaa rabtid, warna celi. Aflagaadada iyo ceeda naga jooji, waryaa wasqaanyo wasqaanka ah. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waxay tahay ma lahan. Soomaaliya wasaq waaye. Dhiirigelina idinkugu filaato, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogow, intaasaa idinku filaato, intaasaa idinku filaato. Wadankiina in saas loo caayo oo saas loo aflagaadeeyo waa annaga iyo dadnimo xumadeenna weeyaan, iyo qabyaaladeena iyo qashinka aan iskala daba wareegayno. Qabyaalada ha la joojiyo, ha laysku tashto, afkaas ha la qabto. Ma fahamteen? Wax ha la qabsado. Soomaaliyay, Soomaaliyay, dalka ha la dhiso, dalka ha la dhiso. Soomaaliyay, dalka ha la dhiso. Soomaaliyay, fadhiga ha laga kaco. Soomaaliyay, fadhiga ka kaca, Ilaahay ka baqee, fadhiga ka kaca ee dalkiina ku noqda, ku noqda dalkiina. Walaahi bilaahi talaa, dalkeenaan ku noqonaynaa, dalkeenaan dhisanaynaa intaan nool lahay. Haddaan dhimanana Ilaahay ha noo naxariisto. War one dayan Alqaacida isaga saari karnaa hal meel haddaan kasoo wada jeedsano oon qabyaalada meel iska dhigno, sidii waagii gumaystaha uuna qabsaday oo kale. Waagii gumaystaha na qabsaday, gumaystaha markuu naga baxay, soomaana hal noqonin oo maanaa midoobin. Waagii gumaystaha na qabsanayay, gumaystaha markuu naga baxay, soo dad midoobay oo isku tashtay oo dowlad niman samaystay oo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh 21 sano soomaanaa kusoo noolay nolol wanaagsan. Tii nagu celiya hadda maanta. Waxaan dhowrana meeshaan wax la dhowrto meeshaan ma yaalaan yaaqay. Meeshaan maxaa la dhowrtaa? Soomaaliya maxaa dhowranaa? Waa arkaysaana waxana heestee. Ilaahay idinku dhaariye, yaa ku noolaan kara ceedan iyo aflagaadadan 24-ka sac? Taleefon ma qaban rabi, walaalayaalow. Isoo qaba, isoo qabaa qof.